Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar, Ilaahayow ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar, Ilaahayow.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo laboratoryga uu iskuulka leeyahay iyo farqiga u dhexeeya iskuulkeena iyo iskuullada kale. Marka ugu horeyso, haddaan nahay iskuulka Jubba, laboratory ayaan leenahay, kaasoo lagu sameeyo, lagu qaato cashiraanta practicalka ah, sida maadooyinka biologyga iyo chemistryga iyo maadooyinka practicalka u baahan. Marka waxaan dareemayaa in iskuulkeena iyo ama waxbarashadii iyo waxbarashada dalka inuu sare usoo qaadmay, gaar ahaan iskuulkeena, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in iskuulkeena uu leeyahay laboratory, kaasoo ardayga looga qancin karo baahi kastoo uu leeyahay dhanka practicalka ah. Practicalka ayaa waxa ay dunida ku kala tagtay. Qofka cashirka hadduu ku qaato cashir ahaan, hadduu u qaato afka iyo markuu practical u qaato iyo wuxuu qaadanaya uu ishiisana qabatane, markaas farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaan qiyaasayaa in iskuulka Jubba uu iskuullada kale kaga sarreeyo ama uu kaga fiican yahay dhanka laboratoryga, maxaa yeelay waxaan haysanaa macallimiin oo khibrad u leh ama u tababaran laboratoryga iyo arrimihiisa. Tusaale ahaan, ardayga haddii uu su'aal qabo ama uu laboratory wax ka fahmi waayo, wuxuu usoo gudbiyaa macalinkiisa si ugu celiyo practical ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka hadlo arrintaas. Marka waxaan isleeyahay waxaan haysanaa laboratory fiican. Waxaan rajeynayaa ama aan ku hamiweynahay sida xaaladda waxbarashada iskuulkeena maanta uu joogo inuu kasii sare qaadi doono. Mana rajeynayo marka inuu iskuulkeena hoos usii dhaco. Waxaan rajeynayaa waxbarashadiisa inay sare u qaadmato.
Ka faalo arrimaha ku aadan laboratoryga. Laboratoryga waxaan ku qaadanaa maadooyin kala duwan sida physicska, chemistryga, IT-da iyo biologyga. Waxaan haysanaa macallimiin tayo u leh iyo aragti, kuwaasoo u ah takhasus gaar u ah oo naga cirib tiri kara baahideena dhammaan. Waxaa jirto iskuulo kale oo leh laboratoryga, balse aanan ku shaqayn dhammaantooda, aan arkin waxyaalaha dhammaan baahidooda cirib tiri kara. Waxaan ku baranaa maadooyinka physicska, chemistryga, IT-da iyo biologyga. Waxaan haysanaa macallimiin takhasus u ah, takhasus u leh maadooyinka, kuwaasoo naga baahirtiraya sida aan u heli lahayn laboratory dhammaystiran.
Iskuul Juba waxyaabo badan oo nooga baahi tiray ayaa jirto, bulshadana ardayda wax badan ugu anfacay. Waxyaabaha iskuul Juba oo ardayda iskuulaad kale oo kaaga duwan yahay waxaa ka mid ah, saad u jeedaanba, iskuulka Juba wuxuu leeyahay lab iyo acti iyo maktabad. Waxbarashadana dee marka casharaanta iskuulka form four markaa qaadanayso kale ama dugsiga sare, waxaa jira casharaan oo loo baahan yahay in theory ahaan aad u qaadato iyo in practical ahaan aad u qaadato. Marka baahida oo dhanka theory-ga ah naga haysatay macallimiinta naga baahi tiray, laakiin dhanka practical ahaan bulshadeena Soomaaliyeed way ku yartahay. Marka Jubbo, iskuulka Jubbo waxyaabaha nagu soo kordhiyay ayaa waxay ka mid tahay inuu noo sameeyey lab oo wixii aan theory ahaan aan kusoo qaadanay aan ku arki karno iyadoo practical ahaan ah. Haddii ardayga qofka markii wax loo sheegay, wixii markaad arkayso gacantaada ku samaynayso isma laha, oo micnaha waxbarashada xataa dhankeeda aad bay ugu fog tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah maktabad inaan leenahay. Maktabadaas nooga caawin karta bulshada inaan ku kordhino. Soomaalida waxyaabaha ku liidato waxaa ka mid ah aqrin la'aanta iyo qoridda iyo wixiiba. Marka maktabaddan waxay naga caawisay ardayda naftirkooda in ahankooda akhris ahaan inay kor ugu qaado, ahankooda qorista kor ugu qaado iyo waxyaabo badan inaga baahi. Waa maamulkii iyo guddigii iyagoo wada socda arrintaa way ka tashteen. Dib u habeyn badanna waa lagu sameeyey. Cudurka horta wuu jiraa, cudurka coronavirus, inkastoo bulshadeena Soomaaliyeed uu ku yaryahay, laakiin haddee inaad isdhahdo ma waxa uu nagu yaryahay, waa inaad kaga digtoonaataa. Wacyigelin hadday ahaato, maamulkiiyaba arrintaa ku dadaalay oo ah sameeyey meelo goobo badan oo xataa markii iskuulka lasoo garaayo kulli inaad gar aragta ma arkin, inaad meel goobo gacmaha lagu dhaqdo oo saabuuno iyo waxa Dhanka walba waan ka dadaalnay. Dhanka oo wacyigelintana guddigaaba u taagan arrinta inay arrinta ay ka wacyigeliyaan ardayda, inay u sheegaan arrinta inay iska ilaaliyaan, inkastoo bulshada ay iska yaraysa, micnaha wax weyn ay ka soo qaadeynin, ay dhahayaan haddii la arko qof afka wax ugu xiran yahay, waxayba dhahayaan arrinta micnaha wax jira ma adiga naftirkaa coronavirus wadataa. Laakiin anigoo taa midaan ka doodin, waxaan rabnaa, waxaan sameynay wacyigelin badan ardayda aan ku boorinayno cudurka inuu jiro oo ah wax jira hadda ujeedaan bulshada dhan iyo adduunka wada qabsaday. Wacyigelinteenana dhankaasaan kasii wadnaa.
Iskuulka Jubba wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu qadiimsan ee magaalada Kismaayo. Waxaa la aasaasay 2000, waxaana ka qalin jebisay ilaa iyo 15 dufco oo isdaba jooga. Muddada 20-ka sano ah ee iskuulku shaqaynayay ee bulshada serviceka siinayay iyo adeega waxbarashada, ardadaas iyo dufcooyinkaas isdaba jooga ayaa ka qalin jebiyey. Ardadaasi bulshadii ayay gacan siiyeen, qaar dhakhaatiir bay noqdeen, qaar injineeray noqdeen, qaar waa mucalimiin, waxay noqdeen dad waddankii u adeega, qaar waa agaasimayaal oo dowladday ku jiraan. Waa dad waddankoodii iyo dowladdoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii u adeego oo nacfiya ayuu iskuulku soo saaray. Welina iskuulku wuxuu diyaar u yahay inuu soo saaro jiilal kale oo ku labisan, ku hubaysan cilmiga, akhlaaqdoodu iskuulku uu in badan ka soo shaqaynayo, insha Allahu tacaala dhisan, diin iyo duniyaba ka dhisan, dad waxtara ah, nacfigooda ee bulshadu gaadho, lafahooda anfaca, qoysaskooda anfaca, kadibna bulshada anfaca. Horena waan usoo saaray dadkaasi, insha Allahu tacaala mustaqbalkana kuwii hore ee iskuulku soo saaray ee ka qalin jebiyey difcooyin kaloo fara badan baan rajaynaynaa. Sidaa darteed macallimiinta iyo iskuulka oo macallimiinta iskuulka iyo maamulka oo gamcaha isqabsanaya waxay had iyo jeer u taagan yihiin sidii ay jiilalka usoo saari lahaayeen dad aqoon leh, cilmi leh, akhlaaq leh, say usoo saari lahaayeen ayay u taagan yihiin. Booqashada idinku noogu timaadeen xaruntana waa idinka mahad celinaynaa. Iskuul Jubba soo saaridda arday aqoon leh kasokow wuxuu dheeraad leeyahay inaan marka u horeysa aqoonta ka hor inaan akhlaaqda xoogga saaro, oo casriga hadda aan ku jirro waa iska casri, waa zaman mixan fara badan iyo imtixaamo fara badan ay jiraan. Sidaas darteed ardaygu wuxuu u baahan yahay in dadaal badan lagu ma garanaysaa lagu bixiyo sidii uu u noqon lahaa qof akhlaaqiyan toosan, waalidkii iyo xaafaddu ka yimid baari u ah, laga wacyigeliyo qaabkuu oola dhaqmi lahaa bulshada kale iyo ardayda kale, ardada dhexdeeda ee galaas kula jirta iyo bulshada kale ee ka baxsan iskuulka, iyo sidii uu waalidkii ugu adeegi lahaa baari ugu noqon lahaa. Iskuulku wuxuu soo kordhiyey qaybo fara badan oo cusub ay ka mid tahay maktabad shaqaynaysay waayihii u dambeysayba, maktabadaas oo ardadu ka dheehan karaan maadooyinka ay u baahan yihiin markaa inay akhristaan, manhajkiina uu u dhammaystiran yahay. Aanan rabnana inaan sii horumarino oo ardayga raba inuu maadooyinku barinaya cilmi baaris dheeraad ku sameeyo inuu si dhib yar uga heli karo buuggii uu rabay inuu ka daalacdo maktabadaas. Sidoo kale iskuulku wuxuu leeyahay library ama shaybaadh, laboratory aan dhaho ama shaybaadh. Shaybaadhkaasi waxyaalaha wuxuu ka mid yahay iskuulku oo ma garanaysaa ay sanadkii u dambeeyey uu soo kordhiyey, lagana yaabo inay iskuulo kale aynan aada u haysanin. Tiro kooban oo iskuullada Kismaayo ka mid ah ayaa shaybaarkaas leh. Iskuullada ugu horreeyay ee dhaqangeliyey ee ku shaqeeya ayuu iskuul Jubba ku jiraa. Ardada markay maadooyinka scientifica ama sayniska ay qaataan, qaybtii practicalkii ayay ku qaataan shaybaarkaas. Waa qalabaysan yahay, macallimiin loo tababaray baa jirta, Kuwo hadda tababar u socda baa jira oo la rabo in capacity iyo baaxadda, ma garanaysaa, kugu shaqeynaya shaybaarka lasii baahiyo. Waxaanu diyaaranahay inaan bulshadaanada u adeegno, aan gaadhsiino tacliin iyo waxbarasho tayaysan iyo akhlaaq, ma garanaysaa, waalidka aan ka saacidno sidii ilmihiisu u noqon lahaa ilmo dhaqankii wanaagsanaa iyo sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaatay kuna socda. Qofku markii uu xagga akhlaaqda ka dhismo ayuu cilmi baran karaa. Sidaa darteed shicaarka annaga waxaa weeye inuu ardaygu uu noqdo ardayga ka dhisan xagga akhlaaqda iyo, ma garanaysaa, diinta qabla iktisaab alcilm, oo intuusan ardaygu uusan waxbarashadii kale ku mashquulin in xagga, ma garanaysa, habdhaqanka laga toosiyo. Taasna waxay u fududeynaysaa inuu, ma garanaysaa, iktisaabul cilmigii iyo cilmigii kasbashadiisii iyo barashadii markaasay u fududaanaysaa.